Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Dagaalkii ugu cuslaa abid ayaa socda oo ka socda waxa weeye buurteennii Gacan Libaax iyo deegaanadeennii. Taliska gabalkiisu dhacay wuxuu weerar ku soo qaaday ciidamadeennii, isaga oo Gooja Cadde ka soo saaray beel khaasa oo isagu ka soo jeedo. Waxaa lagu baaqayaa Cali Saahid, Burco, waxa weeye magaalada Ceerigaabo iyo Ceelka Hargeysa inay badbaadiyaan naftooda iyo nafta raggii u baxay ee u huray naftooda. Dhallinyarada waxaynu ugu baaqaynaa inay si deg dega isugu soo baxaan suuqyada Ceerigaabo, Ceelka Hargeysa iyo magaalada Burco. Rag iyo dumar, qof walaba guriga qofka kuugu jira naftaada difaac. Waa dagaalkii ugu cuslaa abid taariikhda oo uu 20 20 uga soo saaray dad khaasa oo beeshooda. Waxaynu faraynaa Cali Saahid deegaanada aynu deganay, magaalada Berbera, Sheekh iyo waxa weeye Ceelka Hargeysa, inay dhammaantiin isugu soo baxdaan oo naftiinna iyo karaamadiinna aad difaacdaan, oo qof waliba karaamadiisa uu difaaco iyo qadiyadiisa. Guushu waxay la socotaa dadka deegaanka. Waxaan idin leeyahay ha dabargoynina oo ha hagranina raggii idiin baxay ee bannaanka idinku baxay. Suuqa magaalada Hargeysa saacadda aa fadhidaan waa inay dhallinyaradu kala xidho. Waana dagaalkii ugu cuslaa abid taariikhda. Intaa wax ka badan oo aan idin odhanayaa ma jirto. Ciidanka waxaa leeyahay nin walowba ninka kugu xiga tallaabo sharciga waafaqsan ka qaad. Ciidanka Gooja Cadiya milatariga fadhiya iyo ciidanka dhammaan beeshu ay leedahay ee meel kasta halgan ka qaadanaya, si deg dega gurmad ha ugu soo baxaan oo ha difaacaan naftooda. Dhallinyaradana waxaan idin leeyahay tallaabo kasta oo qaadaysaan qaada. Afarta jahaba ciidankeennii dagaal baa kaga socda, wuxuuna iclaamiyey dagaal, dagaal, dagaal. Haddaba maqlaysaan. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay dalka waxa ka socda xaalad dagaal oo qof waliba naftiisa ku badbaadinayo. Isu soo baxa, isabaabula, meelaa fadhidaan ma jirto. Dhaawac iyo dhimasho iyo gawaadhi iyo wax gubtay labadaba way u dhaxaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay badbaadiya naftiinna, sumcaddiinna, karaamadiinna iyo ragga dhaxanta idinku baxay. Galab wanaagsan.